Dhergow daran dilaaliyo walaaliyo dib u socodna waysagaa. Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran.
Waraa jaajuuskii waa soo galay. Jaajuus baa tahay, nin kuu saaran baa jaajuusa. Shanta Soomaali dhaclalaagaabtii ku dhashay ku yaal. Shanta Soomaali baad is leedihiin. Soo dhawaada. Waa qaataa. Yahay muxuu yahay, muxuu yahay, muxuu yahay? Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Dad daciifa haysa, daciifo dhacla laangaabtii dhashay ku yaal. Se waxay rabaan mataqaanaa inay qaranka wax ka sheegaan, inay soomaalinimada wax ka sheegaan. Horta adiga maxaa tahay? Horta Soomaaliya maxaad ka tahay? Qabiilkaad sheeganaysid maxaad ka tahay? Bal ii sheeg. Waxba kama tihi, anaa arrinta kuu sheegay. Meesha geelu dooda ka yaallaa kaga taallaa qabiilada aad sheeganaysid maantana. Nacla laangaabta ku dhashay ku yaalla. Anaa runta ummadda u sheegaya marka. Faiisi soo dhawaada, sii sheergaraya. Dad daciifo ah, daciifo dhashay baan rabaa maanta inaan u sheego. Waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan, huraan. Calaykum salaam baa. Soo dhawaada, sii sheergaraya, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Waxaan rabaa dad maanta halkan waxaan usoo galay inaan karbaasho dad soomaalinimadu ku yar tahay ee maanta soomaalinimo sheeganaya, ee meeshu hataa qabiilkay sheeganayaan haddii aan idiin sheego, wallaahi bilaahi dadku way ku murmayaan. Maaha iyo way yihiin, maaha iyo way yihiin. Hal nin baa micno u sameeyey, hal nin oo dowladda ugu jira baa micno u sameeyey. Markaa bal soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergaraya. Waa kusoo qabanaya Muller, Muller madaxeeda waa kusoo qabanaya. Soo dhawaada, sii turtuura damaacina turtura geel baa ku jabaye damaacina waaxiya. Waa kusoo qabanaya Muller. Waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan. Adeer, soomaalinimo haddii aad qabiil maanta ku faanaysa, war nin baan arkay, ilaah baan ku dhartay, waa yaabaysa. Qabiilkiina, qabiilkiisa haddaa idiin sheego, qabiilkaas maaha baa leedihin. Ilaah baan ku dhaartay, qabiilkaa maaha baa odhanaysaa. Idinkaa isweydiinaya qabiilkaasa ka. War ninka ugu afxun miidiyaha ee YouTube-ka u samaystay inuu qabiil la caayo baan idiin sheegaya, ee Soomaali diidka, ee qurun qurun nalaya, ee aan Soomaali hataa waxba ka ahayn, runtaa idiin sheegaya. Rikaydaya. Afrikaydaya nacalalaan gaabtii ku dhashay ku yaal. Waryaa fiiri. Muller aadan ku soo qabanaya, barada soo bata waa kusoo qabanayaa. Barnaamijkaan usoo galay baan rabaa inaan ka hadlo. Markaad soo badataan, aarka sii sheergaraya.
Barnaamijka aan usoo galay markaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan idin soo qabto dad masaakiin ah ee qabiilla maanta sheeganaya, ee nasabad sheeganaya. Aniga nasabad ha ii sheegto. Aniga intuu horteeda soo istaago, nasabadda uu sheeganayo ha ii sheegto, ha igu qanciyo. Wuxuu Soomaaliya ka yahay ha igu qanciyo. Waxaan ka ahay baan u sheegayaa, waxaan ka ahay baan u sheegayaa, dhulka aan anigu deganahay baan u sheegayaa, nasabadaydu meeshay gashaan u sheegayaa. Ma garata? Weliba aniga Dirweyne ku hadli maayo maanta. Afka aan anigu jilibka aan ka dhashay baan ku hadlayaa, jilibka aan ka dhashay baan ka hadlayaa, oo aan rabaa inaan qof walba isaga daafaco. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaali diid baa isku beddesheen, qabiil baad isku beddesheen, qurni baad isku beddesheen. Waxna waa qaadi la'dihin, waxna waa qaadi la'dihin. Dowladdii waa diidantihiin. Hadda runta idiin sheegaya, dowladdii waa diidantihiin. Hal iskoys Muqdisho idinkaa u badan, hal iskoys ma idin xidhin, hal baalkii ma idin samayn, hal mudaharaad ma idin samayn. Waxbaan samaynanaba. Haddana waxaad soo geliseen live-ka oo meediyaha idiin fadhiya dad daciifo hayso oo aan garanay, shiikhaal iyo dad masaakiin ah ee culimmada ee Qur-aanka ee xaafadaha loogu yeero inay Qur-aan u akhriyaan. Ya shiikhaal goortay Hawiye noqotay dee ma garanayo ani, wallaahi waan yaabanahay, ma garanayo. Ya inuu nin shiikhaala soo farsay, anoo shiikhaala, Farmaajo waa kan, Farmaajo waa sida, Xasan Sheikh waa nasab. Nacalalaangaabtii ku dhashay ku yaal, nacalalaangaabtii ku dhashay. War daciif daciif dhalay baa tahay. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Adeer, soo dhawaada. Asal soo dhawaada adeer. Waxba Soomaaliya kama tihid, runtaa idiin sheegaya. Ama cabaada ama dhinta ama ooya, waxba kama tihidin. Taa degantihiin beed waxba ka ahayn, Muqdisheeda waxba ka ahayn, gobollada dhexeed waxba ka ahayn. Runtaa idiin sheegaya, runtan wallaahi bilaahi tallaahi idin taabsiinaya maanta. Haddii aad dowladda Soomaaliya sidii malabkii u leefleefi weydaan, sidii malabkii, ya sidii malabkii haddii u leefleefi, waxba ma jira adeer, waxba ma jira adeer. Sidii malabkii waa inaa u leefleeftaan, sidii malabkii. Runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, sidii malabkii waa inaa u leefleeftaan adeer. Farmaajo iyo Khayre waa inaad sidii malab oo tirahdaan nin naloo soo diray wey, rasuul naloo soo diray wey. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa inaad tirahdaan rasuul naloo soo diray wey. Farmaajo iyo Khayre ku digriya, nabad iyo nolol way socotay, ku digriya. Xasan Sheekh muxuu ahaa? Gogaradaha naagu Sacuudi ka yimid. Xasan Sheekh hanoo soo qorin laangaabka, laangaabku dhalay hanoo soo qorin. Xasan Sheekh bay noo soo qoraysa, hanoo soo qorin Xasan Sheekh. Nacala laangaabtii dhasha ku yaal. Siilka abluu ka iman jira Sacuudiga naya, siilka abluu ka iman jira Sacuudiga. Xasan Sheekh muxuu ahaa? Muxuu qabtay waddanka? Muxuu qabtay kusoo kordhiyay? Noo sheeg. Xasan Sheekh baa noo soo qoraysa. Xasan Sheekh muxuu waddanka u qabtay? Siilka naaguhu iibin jiray, Sacuudigu ka ganacsan jiray. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waryaa fiiri, nasabaddu way qoraysa, taariikh baa is qoraysa. Been idiin sheegi maa, taariikh baa is qoraysa. Xasan Sheekh ha ii soo qorin, ha ii soo qorin Xasan Sheekh. Nabad iyo nolol FIFA dhaha, rasuul inii soo diray wey, ku digriya. Runta haddii arabtaan, Ilaah baan ku dhaartay, runta haddii arabtaan ku digriya. Nacala laangaabtiina shaqeeya. Waraa shiikhaal baa soo diraysaa, shiikhaal ay waxay tahay ayna jirin. Fahad Yaasin baa shiikhaal igu horreysayba. Been idiin sheeg maa, Fahad Yaasiin baa igu horreysay. Shiikhaal dhagahay u maqlaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Fahad Yaasiin baa igu horreysay. Maantana baraha bulshada kacay. Waraa qabiilo dhan, waraa aniga Hawiye dhan wax kama sheegi karo, Hawiye dhan ma oran karo naagahoodu waa sidaa, iyagu waa gun, iyagu waa xaaraan, ma oran karo, wallahi baana oran karo. Afkaygu ma qabto inaan naagaha Hawiye wax ka sheego, ma garat? Nin shiikhaala daciif daciif dhalaya ee Muqdisho ku xidhnaan jiray, xabsiga Doodishu ku xidhnaan jiray, number 3, qolka number 3 buu ku xidhnaan jiray. Ba intuu leef soo gocay, Daaroodo, Daarood naagahoodu waa sida, Daarood nimankoodu waa sida. Nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. War ma adaa nasabad sheegan kara? Ma adaa maanta nasabad ciduu sheegan kara adigoo shiikhaal ah? Nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. Ma Soomaaliya wax ka bedeli kadhaa? Fahad Yaasiin waa nin Shabaab ah. Xasan Sheekh muxuu ahaa? Xasan Sheekh muxuu kastuuru ahaa? Naga ta Xasan Sheekh noo soo qoray. War soo dhawaada, sii sheer garay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali diidka aad diidaysaan baan xaaraan idinka dhigayaa. Idinka qabiilna iguma faani kartaan, qabiil laandheeraan ka dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku nasabadna Soomaali baanu ahay. Runtaan idiin sheegaya. Nacala laangaabtii dhashay ku yaal. Waryaa fiiri, waryaa, waryaa, waxayd ahayn baaba isku qaateene, wax aydin ahayn baaba isku qaateen. Waryaa, ya FIFA nabad iyo nolol soo qora, FIFA nabad iyo nolol soo qora. Mulel waa kusoo qabanaya. FIFA nabad iyo nolol soo qora. Been idiin sheegi maayo, Soomaaliya way dhaqaaqday. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya way dhaqaaqday. Shiikhaal iyo dad masaakiin ah oo daciifa hayso. Waryaa shiikhaal xaggee haystaan?
Shiikhaal maxay Soomaaliya ka tahay? War mid ay Carab yidhahdaan ma aragtay, afka kala haya nacala laangaabti ku dhashay. Waa ku raxleeyaan dad badan aan ogahay, waa u raxleeyaan. Waxyaa Carab waa rasuul naloo soo diray. War Farmaajo waa rasuul naloo soo diray, been idiin sheegi maayo. Farmaajo ku digriya, ku digriya, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo inaad tirahdaan aabe Farmaajo baa la rabaa. Nacala laangaabtiina ku yaal. Horyaa fiir, daciifaa idin haysa, daciifaa idin haysa. Dhinta, ciil u dhinta, waxba ma qabsan kartaan, wax aad tihiin ma laha. Runtaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, waxaad qabsan kartaan iyo waxaad tarabsan kartaan ma jirto. Wax aad qabsan kartaan iyo waxaad tihiin ma laha. Adeer, nabad iyo nolol way socotay, way socotay, cid celin karta ma laha. Been idiin Muller waa kusoo qabanaya, cid celin karta ma jirto nabad iyo nolol. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliya, runtaan. Allah karim, laangaab dir ah oo anoo dir ayaa iga nasabad fiican. Nacala laangaabtii ku dhashay ku yaal. Ilaah baa ku dhaartay, nasabadaad iigu faanaysid. Bal waa ku soo qabanayaaye, 300 qof baa ku daawanaya. Bal ii sheeg, Muller soo qabsa, ku soo qabtee. Nabad iyo nolol FIFA soo qora. Nabad iyo nolol way socotay. Shiikhaal iyo dad masaakiin ah, Hawiya shiikhaal maaha. Haddaa runta idiin sheegaya, shiikhaal Hawiye maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi bayna u ahayn. Runtaa idiin sheeg, waa dhaartay, waa anigaa dhaartay. Muller waa ku soo qabtay micne. Muller, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ku weydiinayaa dadkan yaryar ee masaakiinta ah ee shiikhaal iyo sheeganaya, dad iska laangaab ah oo daciifa hayso, maxaad odhanaysaa oo dowladda ka soo horjeeda?
Sax.
Adigu nin reer Somaliland hataa dowladda ma jeclid, Farmaajo ee Khayre waa la socdaa.
Igu soo celi.
Muller, khad ma haysid, brother.
Maqlaysa ku
Waxaan ku yidhi dad daciifa hayso oo leedka ku jira, dhegayso, dad daciifa hayso oo leedka ku jira, haddaan bahdooda kuu sheegana, shiikhaal baana la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Shiikhaal baana la yidhaahdaa. Aniga shiikhaal meel ay gasho ma aqaan, ma garata? Dowladdaa la caynayaa, dowladdaa wax laga sheegayaa, naagaa la soo diyaarsaday. Haddana aniga naag ma soo diyaarsan, been idiin sheegi maayo, ninna ma soo diyaarsan. Wallaahi baana qof usoo u wicin oo u oran leef baan gelaya, ii sheer garay, iska hadal, dowladda cay, wallahi.
Mise wax kale.
See u aragtaa Dowladda nabad iyo
maqlaysa? Dowladda nabad ee nolol anigu kol
dowladda nabad iyo nolol see u aragtaa adoo nin reer Somaliland?
Anu dowladda nabad ee nolol ma taageersani.
Waan gartay.
Wallahi ma taageersani. Ma dir amba inta kale, dir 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 ha noolaa horta, dir ha noolaato.
Dir waa qabiil.
Dir ha noolaato.
Dir waa qabiil, maya, dir oo dhan ha noolaato waa qabiil, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya ama laba dowladood ha noqdeen ama hal dowladood ha noqdeen, kolley waxaan aaminsanahay Somalilandna dowlad Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne u yahay baa ka jirta, Soomaaliyana dowlad Farmaajo, aabe Farmaajo uu dowlad ka yahay baa jirta. Dhegayso, arrimaha markaa isma khuseeyaan. Soomaaliyadii kale nin aabe Farmaajo layihahda baa ka taliya oo ka kaadsha. In maanta la yidhahdo rasuul naloo soo diray wey, been kuu sheegi maayo oo waayo dadkii nabad buu ka dhaliyey. Xalay shalay wuxuu joogay, habeen hore joogay Dhuusamareeb, wuxuu ku khudbadeeyey nimankii Direed ee Hawiyoo dhan isugu duuri jireen Marko ee ciidanka iyo hubka isugu gudbin jireen inuu dadkii lahaa gacanta u geliyo bay ka hadlaan. Dhuusamareeb buu kaga khudbaday oo yidhi nin walba dhulkiisii buu degan yahay oo haystaa, ma garat?
Sax.
Marka dowlad Soomaaliyana koonfurta ka jirtaan aaminsanahay. Somaliland marka wadahadalkeeda iyo aqoonsigeeda soo laabaa.
Horta horta waxaan kuu sheegayaa Horta waxaan kuu horta dad walaalaa baa nahay, nin dira baa tahay, dad walaalaa baa nahay, nin wanaagsan baa tahay. Waxaan kugu waad maqlaysaa un malaynayaa.
Aad iyo aad.
Dad walaalaa baa nahay, nin dira baa tahay, cadowgu waa inagu dhex jiraa. Annaga haddaan dir nahay, mid weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay khayr siiyo.
Codkaagu waa gogo'aya, codkaagu waa gogo'aya, brother. Codkaagu waa gogo'aya, khadka kaa xun. Muller, codkaaga lama maqlo, khadkaa kaa xun, brother. Ka xun waa nin reer Somaliland ah, waa nin Dir ah. Anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliya.
Soomaaliya aabba Farmaajo ka taliya. Been idiin sheegi maayo, aabba Farmaajo ee maanta Hawiye lagu daray sagaalka Samaalaa la yidhahdaa. Anaa runta idiin sheegay, anaa aqaan taariikhda, anaa aqaan ummadda koonfur degan. Shiikhaal baa inta waxay ku leedahay annagoo shiikhaal ah. War shiikhaal xaggee haysataa? Shiikhaal ba dowladda Soomaaliya awood qayb Soomaaliya. Faarax Macalin nin la yidhahdo, arrinkii wasiirkii cadaaladda muxuu ahaa dowladda Xasan Sheekh, ninkaasay lahaayeen, ninkaasay lahaayeen. Been idiin sheegi maayo. Nin dowlad booskiilka jiir la geliyey nin ka horreeyey bay lahaayeen oo laga qaadi jiray, laisu qabsan jiray xildhibaanada iyo dowladda Xasan Sheekh laisugu dhici jiray bay lahaayeen, oo la yidhaahdo Faaraxe, magaciisa soo qora, Faarax waxaas haya, shiikhaal buu ahaa. Ya ninkaasay lahaayeen. Saa maanta intay leef furteen iyo YouTube bay ku leeyihin dowladda Farmaajo way dhacday, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyo heyahay shiikhaal. Bal ii sheeg adiga Hawiye haddaa tahay. Aniga Hawiye waxaan u aqaanaa, runtaa idiin sheegaya, Hawiye waxaan u aqaanaa Abgaal, Habargidir iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade baan Hawiye u aqaanaa. Been idiin sheegi maayo. Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade u aqaanaa. Nabad iyo nololna adeer waa dowlad Soomaaliyeed. Aabe Farmaajo ku salliya, been idiin sheegi maayo, ku salliya. Shiikhaal iyo dad war yaa maanta yaa shiikhaala soo qabta, yaa shiikhaalo aan soo qabtaa maanta? Runtaa idiin sheegaya, dowladda Farmaajo ah oo kama jooga shiikhaala waa soo qabana. Been kuu sheegi maayo, 400 baa idaawanaya. Sii share garay barnaamij, waa idaawanaya. Shiikhaal waa soo qabanaya, sii gareeya. Bal ninkaas shiikhaal ila dhegeysta, bal ninkaas shiikhaal baan soo qabanaya, ila dhegeysta please. Sii turtuura nacala laangaabti, inaan laangaab kaa dhigo oo xaaraan kaa dhigo baan ku tusaya. Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa horta waxaan salaamayaa daawadayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Horta waan ka xumahay inaa adigu ku khafiiftid Sheeqaal. Sheeqaalna way kaa sharaf badan tahay adiga iyo intii kula mid ah iyo maaragtay dadka adigaa sheegaysaa rabta inaad nagu soo caan bixisid. Adiga qabiil baa soo caan bixinaysa oo la aqoonin. Oo aniga dar ma sheegayo, waa dar dadkayga ah, walaalahayga ah, laakiin aniga waxaan sheegayaa surahaad sheegayso lama maqlin weligeeda. Facebook aan ka maqlnay, wallahi dhegeyso, weligeyga Facebook aan ka maqlnay.
Sii share gareeya, 300 ku jira, sii share gareeya. Dhegeys bal ninkaa, dhegeysta, u karbaasha, fiiri khabraa soo diray, fiiri saa u karbaasha.
Wallahi cidna ima soo dirin, aniga qofna ima soo dirin, dadna ima soo dirayso, leemana soo diro.
Adaa wata cidda.
Leemana soo diro. Waa ku sheegay, waa ku tartiib fiican kugu sheegaya. Sheeqaalna waa dad la yaqaano, dad Soomaaliya laga yaqaano oo kumna kun sano jiray oo Soomaaliya diinta keenay, dadka diinta Islaamka soo geliyey, la wada garanayo. Laakiin adiga kelimada suraha ah meeshaad nooga keentay ayaa lagaa rabaa. Anigu dar waan garanayaa, darna waa aqaanaa. Xamartaad sheegaysana anaa iska leh, iyo Shabeelladaad sheegaysa anaa leh. Adigu duurkaasaad ku nooshahay, dhegeyso, waxaa ku nooshahay Galgaduud, meesha tuulada maaragtay magaceed ma aqaane oo Tawfiiq xitaa anagaa iska leh, Tawfiiq anagaa leh, iyo Dhanooda dhulkaas anagaa iska leh, Sheeqaal baa leh, reer Loobogaa iska leh, Caaganaa iska leh, Tolweynaa iska leh.
Tawfiiqdeeleeda.
Ana dhegeyso, xataa Galgaduud sheeqaalaa kusoo dejisay. Weydii taariikhda dadka yaqaano Galgaduud, dadka yaqaano weydii. Sheeqaal baa kusoo dejisay, ayagaa meeshuu keenay. Adigo dhegeyso, adiga Oromaa tahay, shalay ka yimid duurka maaragtay Etoobiya ka yimid, daraad baa lagu keenay meesha. Midda kale aad leedahay Sheeqaal meel ma wax ma haysto, wax ma waryaa. Sheeqaal haddaad og tahay, Xamar laba degmadood oo mid walba nus milyan qof ku nool, 500,000 oo qof ku nool ayay degan yihiin, ay 10 sano gudahooda ku camarteen. Dhegeyso, dar meel ay dhistay ii sheeg, bal ii sheeg, dhegeyso.
Wacdi baa wadaa, anaa kuu aan siro kuu sheegay, dhegeyso, 300 oo qof baa ku dhegeysanaya hadalka.
Yaa yaqaana Sure? Yaa yaqaana Sure? Xaggee laga yaqaana Sure? Xaggee laga garanaya, Maxamed Deeq?
Anaa kuu sheegay haddaana kuu sheegay.
War Dar waa la yaqaanaa, dar waa la garanayaa, waa dad laandheera ah, laakiin Sura xaggee ka keentay? Xaggee galaan? Ummadda Soomaaliyeed u sheeg bal, waa soo caan bixinaysaa.
Suraan ka hadlaya keliya, Surre leedaan ka hadlaya.
Xaggee joogaan Sura? Sura xaggee joogaan? Okay, tayib.
Igu qabo hadalka markayga isii, please.
Tayib.
Waan ku baryaa. Shiqaalo, horta Surre markaad tirahdo waa niman mahadir ah, waana niman Dir ah oo la yaqaan oo Qubays iyo Cabdalle ah. Kow, Qubays iyo Cabdalle waxay degaan Galgaduud iyo Mudug. Dhegayso.
Okay.
Qubays waxay degaan Mudug iyo Cabdalle, Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Jubbooyinka.
Daqiiq, daqiiq, iridaa xiranee.
Shiqaalow, hadalkaysi maxaan dhegeyso.
Si fiican, si fiican u dhegeysanaya. Horta iridaa xiran rabaa, iridaa xiranaya, iridaa xiranaya.
Intaasaan degaa ani. Marka la yidhahdo nasabaad la yidhahdana, dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Xasan Sheekh ka ahaa waa kaaga magac dheerahay oo kaaga
Iga celi cunugaan. Ka soco, ka soco, si fiican, si fiican ku dhegeysanaya, si fiican ku dhegeysanaya.
Oo kaaga xildhibaan badan.
Aywa.
Fahad Yaasiin baad leedahay. Aniga waxaan leeyahay 12 xildhibaan.
Ku soco,
Waxaan leeyahay guddoomiyaha xeer ilaaliyaha qaranka. Dhegeyso, dhegeyso, xeer ilaaliyaha qarankaan leeyahay, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ee badda u doodaya baan leeyahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha labaad ee baarlamaankaan leeyahay. Waxaan leeyahay 12 xildhibaan.
Waryaa, beena sheegin. Hey, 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 guddoomiyaha labaad anagaa iskale. Adiga waxaa rafeen, hey, bugta taswiira sameynaya. Guddoomiyaha labaad anagaa iskale waa Doctor Cabdulweli Ibraahim Mude, waa nin sheekhaal ah, waa nin sheekhaal oo xasana. Beenta sheegin, ummadana beenaa ka dhaadhicinin. Dhegeyso, been baad sheegaysaa.
Mahad Cawadiyawa, Mahad Cawadiyawa.
War Cawad ma garanayo, laakiin aniga waxaan ku garanayaa guddoomiyaha baarlamaanka labaad. Been ha sheegin, beentaad waa lagu qabtay inuu yahay nin sheekhaal ah, Cabdullaahi Ibraahim Muudey. Marka
Hadalka markaa hadal.
Anagu
markaaga hadal, hadal ima siinayo.
kama Okay, hadal, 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 hadal.
Gudoomiyaha Labaad, ka saddexaad, dhegeyso, Mahad Cawad baan leeyahay ee gudoomiyaha saddexaad noqonaya hadduu.
Ha kala qaadanay.
Dhegeyso, waxaan leeyahay xeeralyaha, waxaan leeyahay 12 xildhibaan, waxaan leeyahay taliyaha, taliya ku-xigeenka booliska waa gabadh nuswaan ah, waa kotoley baan leeyahay. Adna waxaad ku faantaa oo dowladda Soomaaliya oo dhan ku leedahay Fahad Yaasin oo reer oo Xasan ah. Reer oo Xasana waa reer Etoobiya degan iyo Deefow iyo Kabxanley bay nagu degan yihiin oo nagu degan yihiin. Adigu marka Hawiye dhegeyso, Hawiye dhegeyso, Hawiye maba tihid, Shiikhaal baa tahay. Shiikhaalna waa sagaalka Samaale. Hawiye, Shiikhaal, Gaaljecel, Baadicadde, Ujeejeen waa sagaalka Samaale. Marka ma sagaalka Samaalaha maanta rabtaa inaad Hawiye iga dhigtid anigoo British direed ah? Tidhaahdid maxaa Sure la yidhahdaa? Sure Tawfiiq iyagaa leh, dhanaan iyagaa leh, dhanaan anaa ku soo dejiyey ninkii Habargidi kula
Been baad sheegtay. Waryaa, hey, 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 been baad sheegaysaa. Dhanaan anaa iskale, Tawfiiqna anaa iskale. Haddaad imaadid xabad baa ku taqaanay. Dhegeyso, rag baa jooga, mana imaan karto. Waa lasi rag baa jooga, mana soo dhawaan karto. Xataa Tawfiiqda waxaa waa lagaa leeyahay. War beentaad sheegayso, Maxamed Deeq, wax soconaya ma ahan. Suran aniga waxaa kaa rabaa sheeqaal, dowladda iyadaa xukuntaa, dowladda oo dhan ay leedahay, shaqo kuma lihid, waan la garanayaa, wasiiro badan ay leedahay, madaxay leedahay. Dhegeyso, adiga dhegeyso, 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 saaxiibkay, dhegeyso, waan ku dhegeystay. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa suraha meeshaad iga keentay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiinayaa, hoos kusoo qora, suraha goormaad maqasheen? Sure ma Facebook baad ka maqasheen ama Soomaaliyaad ka maqasheen? Wallaahi kitaabkan ku dhaaranaya aniga oo Ilaahay baan ka baqaya. Maxamed Deeq, waan ku ixtiraamaya adiga, laakiin sure waa markii ugu horeysa adigaan kaa maqlay. Dir waa maqlay, Qaweys waa maqlay, Doombir waa maqlay, dir badan baa maqlay, laakiin anigu sure ma maqlin. Run baa kuu sheegaya. Marka saaxiibow, sheeqaal waa dad la yaqaano, dad caana. Naagahaas ka dhaaf wixii caytamay, naag ka fog, naag ka fog.
Adiga naaga caytamaya, habraa soo diyaarsatay, habraa soo diyaarsatay, miidaa kusoo yaacay.
Wallahi Wallahi, wallahi oo billahi, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, dhegeyso, nin ragaas ka dhig horta, horta nin ragaas ka dhig.
Wiil Habargidiraa soo qabanaya.
Nin ragaas ka dhig horta, dhegeyso, fulay baa tahay, dhegeyso, nin ragaas ka dhig. Wallaahi inaan naag soo wadanin laa, dhegeyso.
Ninkii Habargidir ku leynayay baa waxaad
War beedkaa ogaay, aniga beedkeeda soo galaya. Adiga waxaa rabta aniga waa soo galaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga inaan naag soo wadanin oo wallaahi baa adiga kaama baqeeyo oo wallaahi bilaahi soo wadan, لأن aniga nafteydaan waas hubaa. Anig nasaab baad kadaa, beenlow baa tahay, beenlow Ilaahay ka cabsanaya baa tahay. Dhegeyso, Ilaahay kama cabsatid, beenlow baa tahay oo hooskiisa ka cararaya baa tahay oo fulaya baa tahay, dumarka xitaa ka baqayo. War nin ragaas ka dhig, ha baqin. Ani dumarna kuguma soo dirin, ragna kuguma soo diray, anigaa kugu filan, anaa kugu filan. Surre iyo sheeqaalna waa og tahay, sheeqaal waa laandheer, sheeqaal waa idinkoo dhan ay iibsan kartaa, sheeqaal waa dad la yaqaano, adigana laguma yaqaano. Ala kulli xaal, waxaan kuu sheegayaa inaad dhegeyso.
Aniga lama yaqaan, laakiin waxaan kuri magaca Adiga ma ku leedahay awood qaybsiga dowladda Soomaaliya?
Qabiil inaad iska dhaaftid.
Fahad Yaasiin baa ku leedahay. Fahad Yaasiin waa nin ciidan ah, waa nin nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda. Booskiisa Cabdalle Cabdalle baa lahaa. Cabdalle Cabdalle laga qaaday booska, Fahad Yaasiin la geeyey. Cabdalle Cabdalle booskiisa waxaa la geeyey gabar Sakiye la yidhahdo, waa dumar, waa niswaan baa la geeyey taliya ku-xigeenka booliska. Laakiin bal sheekhaal, awood qaybsiga dowladda Soomaaliya 400 oo qof baa ku daawanaya.
Bal noo sheeg, Ilaah baan ku dhaarshay, waxaad ku leedahay car ii sheeg.
Anagu dowladdaa sheegaysa maba aqoonsaniini. Wasiirana way nooga jiraan, ciidana way nooga jiraan, maba aqoonsanin. Hawiidha ma aqoonsan, anagu ma aqoonsanin. Waa dowlad faasid ah, waa dowlad maaragtay ummadda Soomaaliyeed cunsuraynayso, meel ay ka talaysan lahayn. Muqdisho iyo Dhuusmareebay dabamaraysaa. Dhegeyso, Balcad waa la haystaa, Balcad iyo Xamar inta udhexaysa way xiran tahay. Afgo iyo Xamar inta udhexaysa waa la haystaa, waa la xiran rabaa.
War maxaad ka tahay?
Jidadkii way xiran yihiin, wax jira ma lahan. Dowladdaa sheegaysana wax shaqaynaya maba ahan, kamana shaqayso, agteena kama shaqayso. Anigana ma aqoonsanay sheeqaalna aad ku qamaamaysana way kaash. Dowladda dhanba iyadaas kale iyadaa haysto. Adiga diid ama ooy ama aday ku jirtaa, aday ku jirtaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa waa kelima akhiira, dhegeyso, hadal aakhir, hadal kelimad baan ku dhahayaa. Suraha adiga nagu caan bixinayso oo sheeqaal ku caan bixinayso oo la aqoon cid aan garanayni lahayn, waxaan ku leeyahay lama yaqaano. War wax yaqaano ma lahan, hanagu qasbin. Cid taqaano ma lahan, cid taqaano ma lahan. Sheeqaalna way kaa laadheersan tahay.
Dirtii oo sura isku bedeshe. Shiikhaalay, dowladda Soomaaliya maxaa ku leedahay? 400 qof baa ku daawanaya.
War anagaa dowladda, anaga dowladda sheegay maxay tahay? Anagaa dowladda ah. Sheeqaal iyadaa dowlad ah, doqon baa tahay naasyow, ayadaa dowladda balaayo afweyn ku gashay, iyadaa dowladda.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday. Hal xibin ii sheeg nin magac leh Fahad Yaasiin aan ahayn, car ii sheeg.
Sheeqaal iyadaa dowlad socota ah, dowladaha dhan iyadaa dhista, iyadaa keenta, iyadaa looga dambeeya. Dowladday rabta maxay tahay? Iyagaaba iska leh, iyagaaba gatee oo lacag ku gatee. War waxaad og tahay malaha niyo, maskiin baa tahay.
Habar Gidir, Habar Gidir baa
Qabiilka soo qabo soo.
Maskiin, maskiin mataqaanaa? Hal nin oo magac leh car ii sheeg baa, car hal nin oo magac ku leh dowladda Soomaaliya ee sheekh anaa afka ka geliyeyba oo idhi waa Fahad Yaasiin, nin kale ma laha. Been kuu sheegi maayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu nin kale lahayn. Ninkaas Soomaaliya leeya, laa ilaaha. War Surre, Surre haddaa rabtid, Galgaduud iyo Mudug dadka degan baa yaqaan, been kuu sheegi maayo. Shiikhaale yaa ku yaqaan? Adi Hawiyaad sheegataa, Hawiyaha ku yaqaan baa rabaa caawa, Hawiyaha ku yaqaan baa rabaa iyo meeshaad Hawiye ka gashay. Runta kuu sheegaya, Shiikhaale, marka dowladda Soomaaliya ma ridi kartaan. Haddaan sheekada usoo noqdo, dowladda Soomaaliya ma ridi kartaan, nabad iyo nolol ma ridi kartaan. Puntland baa ridi weyday, Majeerteen baa ridi waaye, waxaa ridi waaye Hawiyaa ridi waayey. Idinkoo Shiikhaal sheeganaya intaad leef soo gashaan inaad tirahdaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kan afka weyn oo shiikhaalka oo ku xidhnaan jiray xabsiga Muqdisho, nacala laangaabti ku dhashay ku yaal, nabad iyo nolol madaa gaari kara, nacala laangaabti ku dhashay ku yaal. War adigoo daciifo ah, Hawiya haddii wax ku taray, Xasan Sheekh Maxamed oo ku xidhi jiray, waa tuu kugu xidhay xabsiga ku yaalla, xabsiga ku yaalla meesha la yidhaahdo Xamar Jadiid, nacala laangaabti ku dhashay. Maxaad Hawiye ka tahay? Meesha geeltooda ka sheegtaa laa waa ku qaadata, saami baa ku qaadataa. Xagee ka tahay marka? Xagee ka tahay? War yaa aamusa, war xishooda, war adeerow, been kuu sheegi maayo, xishooda. Masaakiin, masaakiin dhashay baa tii, been idiin sheegi maayo. Soomaaliya waxba uma dhimi kartaan, waxna kama tiidin. Fahad Yaasiin baa maqasheen, Fahad Yaasiin baa dad laayay, ina Cabdishakuur laayay, waxaasaa maqasheen. Waa wiil askari oo la diray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa wiil askariya oo la diray oo la yidhi waxaa qabo, halkaa gal. Yaan soo qabtaa marka? Adeer, Soomaaliya guul. Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa guulaystay, cid walba oo qabiil sheeganaysa guulaystay. Majeerteen baa wax yeeli waayey oo waddan degan oo sheeganaya maanta maamul goboleed. Been kuu sheegi maayo, adigoo shiiqaal ah oo aan waxba ahayn oo ba iyo ta ah inaad tirahdid nabad iyo nolol ma rabno, waagan Afgooye iyo Jowhar layskuma gudbo, Balcad iyo Jowhar layskuma gudbo, waa kuwa xoolanimo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuwa xoolanimo. Wax aad ka bedeli kartidna ma laha, ha ku ceeboobin. Warniyo aadaa idin salaamay. Hal iyo labaan siina, yaan soo qabtaa? Yaan soo Keenaan aawi? Keenaan baa ujeedi, nin saaxiibkaa ujeedi, ninka yidhi Tawfiiq baan leeyahay. Oryaa Ilaahay yaqaan. War haddaa idhaahdo ma iga yeelaysaa Gurceel baan leeyahay ama Cadaadaan leeyahay, ma iga yeelaysaa? Dhul maanta Galgaduud iyo waan deganahay iyo meesha la yihahdo Muduga. Bal waxaan i weydiinayaa haddaan idhaahdo waxaan Cadaad, ma iga yeelaysaa? Nin shiikaalaha wuxuu yidhi maanta Tawfiiq baan leeyahay oo wuxuu maqlay ma dirtu maqlay.
Asalaamu calaykum.
War calaykum salaam, baraa soo dhow.
Libaaxa waa idin dhegeysanaya, yani maarkaa ka baxay adiga. Marka su-aalaha ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sheeqaal haddaysan Hawiye ahayn, Xamar sidee degmo ku yeelatay, adoo Dir ahna adan waxba ka ahayn Xamar?
Aniga dhegeyso, aniga degma hadda ku leeyahay awood qaybsigana dhegeyso. Adiga yaa taorta? Adiga is
Aniga anu nin Abgaalanahay saaxib, sheeqaalne anaa ila dhasheen.
Abgaalaa tahay, ware ukaad ukaad, anaa meel ku saaray, ukaad. Marka shiikaal hadday Hawiye tahay.
Kax Shiikaal way ku magacaaban tahay. Shiikaasha Kax Shiikaal degan aawe? Marka aad leedahay, dhegeyso, marka aad leedahay Shiikaal haddaan Hawiye ahayna, Fahad Yaasiin nin aan ahayn miyay leedahay? Anigoo Dir ah sidee ku yeeshay xeer ilaalinta, kan laba, kan saddexaad oo baarlamaanka, kan booliska, xildhibaanada, see ku yeeshay? Marka anoo nin Surra ah, Dir ka hadli maayo, Dir waxba igama gelin, Dir waa badan tahay, laakiin anigoo nin Surra ah.
War ana fiiri, horta nin surahana ka sheekeynaysa, surahana ka sheekeynaysa, aan horta ma aqaano, haddaan kaa maqlayaa magaca Dir aan aqaana ani. Dir ahaan ma u hadlaysa?
Abgaal baad ii sheegay, dhegeyso, laangaab baan ku aqaan ninkii Dameerka kaa rabay ada, dhegeyso, ninkii dameerka kaa rabay.
Abgaal ku sheegtay. Fiiri. Fiiri, war ani Dir iyo Abgaal ahaan walaa ma u hadlaya ani in adig kula
Lama hadli karo, waayo wejigiisuu qariyey, inuu wax iga sheeguu rabaa. Laakiin anigu waxaan ahay ninkii dameerka kaa rabay, adigoo suuqa dameer wada. Nin Surra ah buu ahaa, ma garata? Surrana waxaa yaqaanaa nimanka Hawiye kula sheegta ee Hawiyaha dhabta ah. Habar Gidir weydii, been kuu sheegi maayo. Nimankaa weydii, nimanka Mareexaa la yahdo weydii. Adigoo dameer wada, dameer ninka kaa rogay baan ahay. Nacalalaagaabtii ku dhashay ku yahay. Ma adaa maanta oran kara Abgaal baan ahay? Abgaal muxuu yahay? Eesh Abgaal? Abgaal kuwii naagahan Sacuudiga ka iman jira maamiya? Arrina naga xishooda. Abgaal aniga dad uma aqaan, been kuu sheegi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Shiikaal u fitantid ama Shiikaal rabtina maanta dad iga dhigtid, been kuu sheegi maayo. Abgaal waxaan ka dhigaya mataqaana dad dameerada raran suuqa dhexdiisa, suuqa dhexdiisaan ka rogay. Warya, Ilaah baan ku dhaartay, ninkii suuq kaa rogay baan ahay, oo weli videoga soo duubay oo Facebooka soo dhigay. Ninkii Facebooka soo dhigay waa aniga, adeerka. Runtaan kuu sheegay, ninkii Facebook
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam barasku.
Ii waran walaal, waa ku salaamay. Waa maqlaayay ninka odayga iyo adiga arrintiidin dhex martay, sheekadaada waa la socdaa. Marka waxaan ku leeyahay xabaha hiiqin, ha ishiiqinin. Nabadii nolol waa socotay, waa tagtay, cid celin karta ma jirto. Dadkaan yaryar oo uqdudaysan oo caloosha laga haya hadalkooda ha dhegaysanin. Shiiqaalna dee macnaha aniga waxaan u aqaanaa martiilaha, martiile hiraabaa la dhahaa. Waa wadaadkii soo martiyey oo Hiraab u soo martiyey, ma garatay?
Oo Hiraab laga dhigay.
Oo Hiraab laga dhigay. Hawiyene saamigaasay ku qaataan mooye, meelay ka soo galaan ma jirto, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka adeer, dadka annaka waa naqaanaa, hadalkooda iska daa, hawshaada wado, dadka uqdudaysan ha la hadlin saaxib, ma garatay?
Haye, aadan kuu salaam barada, aadan mas keenaa waa kusoo qabanaya, nin saaxiibkaa u jeeda. Haye, waa aadan mas.
Ay ay.
Keenaan ma kusoo, keenaan baa soo qabanaysa, nin Habar Gidiraan soo qabanaya. Dadkan daciifadu hayso ee maanta ku buuxsanaya Sheekhaal baa Hawiye ah, bal inaadan iga dabagey, Ilaah baa kugu dhaarshay, iga dabagey. Ninkaas waa sheegay, wuxuu yidhi waa martiile, waa ninkii soo martiyey. Sheekh ninkii la keenaa waa shaqaynaysaa u malanaya. Adee marka iga xishooda, iga xishooda, xishoodku waa idiin dan yahay. Ilaah baa ku dharta, xishoodku waa idiin dan yahay. Dowladda Soomaaliya wax ma yeeli kartaan, wax aad yeeli kartaan ma laha, wax aad haysataanna ma laha. Culimada daaya, culimadee nacala laagaabti dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, leefka haddaan habeen walba xaaraan ka dhigin, hooyaday biyo foolatan ku shiiqaal ana ka xaaraan. Soo dhow. Meelad baa meel meel baa ka shaqaynaysa. Kabaryeeri miyaa tahay? Aniga dhasho was kabaryeeri baaba tahay. Markaana daawanaysid ama aad nala hadlaysid, meel nadiifa tag, meel nadiifa aan kaa maqan la tag. Naclaa duliyadda ku dhashay ku yaala meherad kabaryeeri. War meeshan adeer malcaamad dugsiga loo furaya. Aada idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay sii sheergaraya. Aniga waxaan rabaa Shiikaal horta Hawiye uma aqaan, waa odaygaa soo martiyey bay ka dhigan tahay kow, oo ninkaasaa sheegay hore. Ya bal gabadhaan soo qabanaya, gabadhanaa Soomaali ikaad, gabadhaan soo qabanaya. Hawiyaan u aqaanaa, been idiin sheegi maayo. Marka Hawiyo isaga basada sagaalka Samaale, sagaalka Samaale. War Hawiye ani Abgaal iyo Habargidir iyo baan aqaanaa Mursada. Ilaah baan ku dhaartay. Haddii laakiin
Salaam calaykum.
Xaaraan baa idinka dhigaya. Soo dhawa baay, ari soo qabo, waa ku soo qabanaya laangaab laangaab ku
Waa ku salaamay Maxamed, maasha Allah. Meeshaada ka wada, dadkan taariikhna ma yaqaaniin, waa dad iska indha cadaynaayo.
War nimanka Shiikaal noo sheegay, nimanka Shiikaal oo Hawiye isku haysta oo dowladda Soomaaliya meel walba ka caynaya oo Farmaajo meel walba ka caynaya, war ku tuf.
Marka Waa mooryaanti, waa tuugadi, waa qashinki, waa qarandiidki, waa xaaraan kunaax. Waxay dhacaan, waxay boobaan, daday barakiciyaan, beeray lahayn ay ku faanaan, deegaano ay lahayn ku faanaan, koob uma jeedaan.
Shiikaal xagee degtaa? War Shiikaal xagee degtaa? Muqdisho kax Shiikaal sheegtaa, kax Shiikaalna maba degana.
Waaba afar xabe, maxay degaanba? Afar xabo weeye.
Wara iska daa wax kale, qof bal heer Diinsoor xataa raadi, ilaa Diinsoor xataa degaan Dir iska daa, Dir yaa ka tiro badan. Marka ummaddan waxaa waaye ku xaqiraayo oo micnaha ummadda xaqiraayo. Horta qof xaqiraayo haddaa aragta, beelaha Ilaaha wada abuuray oo Ilaaha qabiil ka wada dhigo, meel wada dejiyey, laakiin dad dacofaho waxay yaqaaniin jirna, meelay ka muuqdaan aan jirno, dhinacna jaajuuska wata, dhinacna waxaa kule kuwa qaran damis ay marba dhinac u rooraayaan, aan biyo fidhiyo lahayn. Horta in waqti la isaga dhumiyo maaha. Dir waxay gasho waxay gudana waa la ogyahay, ciday baryaayaan mal Ilaahay baa barakeey, meel walbana waa degan yihiin. Laakiin adduunku waxaa ugu sharaf badan in qofka sharaf iyo cizi karaama oo ku noolaadaa.
Martiilaha Hawiyow. Okay, martiilaha Hawiye wax ka dhe. Martiilaha Hawiye, ninkii Hawiye soo martiyey oo la qarameeyo, Hawiye laga dhigay, bal wax ka dhe inaadeen.
War maale waxaana loo saarta, aniga kula hadlaa curudka Hawiyaa ahay, ma fahmaysaa? Anoo curudka Hawiyaa lay xaqiray oo lay neceb yahay, lay jecleen, iska daa cid kale. Markaasaa hiraab hebelow maalinba meelaa loo ordaa. Waxaasoo dhan ma aha qabiil, waa xaaraan sidii loo heli lahaa iyo sida qaran loo dumi lahaa. Maalin walba isbaarada jidadka tilaa waxaa laga dhigtay reerarkii qabiiladooda in la cuskado. Dadaan isu xignaa hebelow aa lagu war anoo curadkii aa lay xaqiray, curadkii oo waxaan kula la ii jeeda. Bal ani qof curadkiisi xaqiraaya, qof kale wax muu quuraaya? Marka waxaan waa dad isbaaradii oo waxaan kuleeyahay qabiil loo yeelay oo maalinba daadka qabsanaya. Taariikhda ha bartaan, taariikhda dalkan Soomaaliya oo leeyahay Dir kaalinta ugu jirto waa la yaqaanaa. Marka waxaan waa mooryaan aan lahayn xishood oo asaagood hoos jiifto oo jaajuus ah oo dalkooda dayacay oo qaran rabin, oo nin asaagooda Kabral dhahay oo baajada ku taala afarta ugu fiiqaay diyaarada intoo la koro, oo waxaan kuleeyahay Villa Soomaaliya oo u dhex fadhiyey oo saas waa haaya sawirka waa soo shaargaraaray, indhaha farka ka gelinaya, waa madaxweyne dalkaa lagu leeyahay. Marka isha Kabra farta kaa gelinaya, aawi beeshi weyneedaa ka dhalatay? Aawi dadki weynaa, qabiilada waaweynaa ka dhalatay? Maxaa dhulka isu dhigtay? Marka dhashi Kabre ay xukumayeen oo faraha looga yeeraay, dee uma fisiisanayna. Viva lay nabadii nolol horaan u soconaynaa maahane. Wallaahi ibilaahi tallaahi inaana liicaynin, waayo qaranaana dee qabiil waa ka daalnay, dhac waa ka daalnay, isbaaro waa ka daalnay, daaqada lala ordaa, burjiko lala ordaa, digsi lala ordaa waa ka daalnay. Maalinba qabiil ay noo soo qabsaday. Wallaahi Maxamedow, waxaan goobjoog u ahaa, wallaahi Maxamedow, goobjoog waxaan u ahaa hooyo Soomaaliyeed oo jikadeedii daris ahayn xaafadeena Xamar Jajab, oo jikadeedii ay babis la kor fadhida, aa guriga inta loo galay, aa joodaryadeeda iyo sariiraheeda qajafkeeda soo guri, jigsiga burjikadeeda loogu darsaday. Dadkaasaa Hawiye sheeganaya ee waxay ku leeyahay Hawiyaana. War Hawiye, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxa la dhahaa waa laga cararaa. Aniga waa ka dhashay Hawiye, curudka Hawiyaan Ilaahay iga dhigay, waa ka cararaa. Qof markoo idhaa Hawiye waa sii cararaa, waayo baalkaagaba baal nadiifa ma aha. Horta isa soo hagaajiyo oo nabadda keena. Diinta Ilaahay waa lagu gafi wax walba, waxaan kule waa loo taagay. Markaasaa wax maqle, anoo hiraaba, anoo hebelowe, dhul uma dhisno. War Puntlandan oo dowladda duminaysaaba dhaanto, Garowa ku daya kuleeda, 20 sanaa jirtayba kuleeda, eelboor laga degayba maanta leedahay. Wax ay haystaana dhulkoodana lama galaan iyo Al-Shabaab ay noqdeen. Meel walba waxaa u yaala tiitiin. War dhulkiina hagaagsada. Qabiil 30 sano wax kuma keenine, dowladda la shaqeeyo oo wadda hadday idin dhisa garab siiya, oo hadday meel idinka xaaqaysa la xaaqa. War Waxaan waa wax nolosha ka dhacay.
Gobonimo ku dhimo. Kutub, kutub.
Guristaha dhaama jokoraa, wallahi jokoraaga Nairobi joogaa dhaama, waayo jokoraaga wuxuu aaminsan yahay dowladdiisiina u jirto. Jokoraagaa dhaama Nairobi aan ku kor oon jira anoo qaxootiya oo waxaan kule qashinka jijifaa, ilma yar waxaa arkay qashinka guranaya. Kuwaasaa dhaamo Kenyaatigaas dhulkooda iyo ciiddooda waxaan kule iyo dowladooda iyo macaaradkooda wada aamusan. Maalinba boorsaa u xirna, diyaaraday saaran yihiin, dhul warka ma haayaan, caafimaad ma haayaan, iskoolle ma haayaan, curyaan warka ma haayaan. Waa aragtay wiilkaan soo shaargareeyey asoo geed ku xirno, haddina naafa sii noqday oo meel saxaraa ah geeli xataa ka dhammaaday. War waxaana ani qabiil ii sheeganaya ka war. War qabiil wax emehe kabra dhashiisaa tihiine, takrayada idin wadwada jirtee, sharafa hadda la idin yeelo, nabad iyo nolol shaarara idin geliso, dada idinka dhigtee, kuraas qurux badan iyo caalamka idin tusisaye. Ilaahay intaa ku shukrisaan, laba ragca tukada, mindhicirkan banaanka aad dhigteeno 30-ka sano qaxooyada lagu jiro isku xishooda. Dirna Ilaaha badiyo, meel walba aan tagaba waa daadsan yihiin. Weligayaana maqli jira anoo cunug yaro saqiira, waxaa maanta maqli ma anoo cimrigan ku jiro. Ee xishooda. Ninkii kursi iska waaya dad caynaayo. Ninka ragga waxaa la rabaa haddoo wax tabana inuu miis fadhiisto oo la hadlo dha waxaanan tabana. Nin ragga kaasaa lagu yaqaana. Laakiin ninku kuwii hoosta ka galaya, Kismaayo iyo xagal duub, heblow ii yeel. War asaaga maxaa dad hooyadiis waa u nabad, dhulkooda waa u nabad. Annaga dibadda soo qaxna waa kana Maxamed oo ilmiyaa nalaga haysta, hooyooyinka waa kala tarxiila, waa maqashay hooyo rooda waxa haysta. Maxaa haysanaa? Walaa Isaaqa wax noo hayna, walaa Majeerteena wax noo hayna.
Walaa Ogaadeenka Kismaayo isku guraa noo hayni. Waxa wax noo hayo waa qaranka Soomaaliyeed. Qaranaan u baahanaa, qabiilna ma rabno. Nacalad korkiinina ha ahaato. Haddii curd ou duceynaya, haddii curd laga dambeynaya, anaa curudka eh waa idinku tufee, murtuf Allah idinka dhigay. Nadaaya dowladdeena aan hore u soconne. Waa daalanaa, qadyaanaan taaganahay, 30 sanaan qurbo taaganahay. Booliiska marka shalay wiilaa la dilay oo lagu dilay London. Waa kan car hooyada ha loo keeno, yaa dila ha loo keeno. Waa lagu mindiyey barta London bartamaheeda lagu mindiyey. Reerow ka dhashay waa ciidahan hadda sheeganaya, annagaa hiraab isku ele. Waa kaas meydkooda jidka yaala, bal dowladda ha ka soo ritaan. Waryaa safaaradaadii qaranna wax kuu qabto, been yaa laidiin sheegin. Baasaboorkan Sweden aan haysto, wallahi iyo bilahi tala toban maraan barbaleen ku dhacay inay waxba ii qabanin. Qof walba markaan dacwada u gudbiyey, wax ma ka qaban karno, looyar raadsa aa liileeyay. Naagta Ormadana waa tana dariskeyga, Ormada jeceliya ee Tigreyada laba cunuga inta social work ka qaateen dariskeyga eh, safaaradeeda safiirkeeda ilmaha ugu soo qaaday social work. Waryaada qarankii qabiilka kala saara, naclad ha idinku hoyatee. Qarankii qabiilka kala saara.
Naclada idinku hoyatee. Kutub kutub naclada ku hoyatay kutub.
Wallaahi curudkii ah waa habaara, Ilaahay murdufa ka dhigo. Wixii qarankeeda hor istaagan dakan dakan wal malaku safa safa Allah idinka dhigo. Waryaa ilmahana caddaana wada haysta, ciir aan haysan male. Maalin dhawaad ma jeerteen shan cunugaa laga kaxaysto hooyo oo heer Cumar Maxamuud aawe, boqoradii heer Maxamuud soo yaaca, kaalay ka soo celiyo. Waa tanaa dariskeyga ahe. War beentaan iyo rimiska naga daaya, waa daalnay. Allah u baahanahay, diinna waa cuska laanahay, dhaqan waa cuska laanahay, culimo ma.